Magaalada Laascaanoodna waxaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay arday wax ka bartay macadka lagu barto culuumta shareecada Islaamka ee Alfurqaan, sida uu mar kale magaaladaasi warbixinta nooga soo diray weriye Cabdikariin Olol.
Macadka culumta shareecada Islaamka ee Alfurqaan ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xaflad u qabtay arday gaadhaysa 199 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo shareecada Islaamka bartay, waxayna noqonayaan dufcaddii 10aad ee ka baxda macadkaasi. Maamulka iyo macalimiinta ayaa si weyn loogu mahadceliyay nidaamka wanaagsan ee macadku uu ku shaqeeyo iyo gaadhsiinta deegaanada Soomaaliyeed sidii loo gaadhsiin lahaa aqoon-yahano xambaarsan shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda ayna dadka u bari lahaayeen. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay guddoomiyeyaasha jaamacadaha Ilays iyo Nugaal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka Alfurqaan ee magaalada Laas, Sheekh Jaamac Yaasiin, oo ka warbixiyey intii ay xilka maamulka macadka qabteen waxyaabihii u qabsoomay.
Ilaahay mahaddii, xafladda tani maantu waa xaflad qalinjabineed oo ay ku qalinjabinayaan oo kaga gudbayaan marxaladii dugsiga sare arday gaadhaysa 199 arday, 201 arday ay ka dhiman yihiin ayaa maanta inoo qalinjabinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddi weeyaan. Ardadayadaas waa u hambalyaynaynaa, waana la talinaynaa. Waa u hambalyaynaynaayo inay marxalo ka gudbeen marxaladihii waxbarashadooda ka mid ah oo ay kor u sii socdaan. Guul ayay gaadheen oo qofku noloshiisa markuu meel ka tallaabsadaba, dee waa qofka jaranjarada ama sallaanka korayo, markuu tallaabo qaadaba guul bay u tahay. Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wada guusha iyo tallaabooyinka aad horay u qaadaysaan. Talooyinkaan siinayno waxaa weeyaan in waxbarashada la sii wado oo waa bilow waxbarashadu. Sidoo kale iyaga cumrigooda waa bilow oo waa dhallinyaro dadka qalin jebinaya. Aan baraarujinaynaa in lagu dhaqmo cilmiga.
Haddii culimo la yahay iyo haddii waalidiin la yahay iyo haddii dhallinyaro la yahayba, sidaynu bulshadeenna aynu uga dhigi lahayn bulsho ku dhaqanta akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka Islaamka.
Furaha cilmiga marka waa albaabka cilmigu kuu furayaa ee cilmigii ma aadan gaadhin ama ma haysid ayaa marka uu macnuhu noqonaya.
Reer Furqaan ha ku xisaabtameen kaalinta deegaanka iyo ummadda Islaamka iyo cid waliba ay ka sugaysaay waxa weeye inay iyagu noqdaan sidii Sheekh Jaamac maamulaha maxadkuwa uu tilmaamay. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan abdaal dadka bedela oo wax fiican kusoo kordhiya.
Macadkeennan barakaysan wuxuu inoo soo saaraa sanad kastaba jiilal noocan oo kale ah oo ku hubaysan culumtii sharciga ahayd oo ummaddeena la doonayay inay wax ka bedelaan. Run ahaantii macadkeena waa macad barakaysan. Aqoonta aan bartay waxaan idhaahdaa waxaa iigu faa'iido badan oo aan ugu jeclahay oo aan ku faanaa.
Dhanka scholarshipska, mar haddii jaamacadda Nugaal ay labadii arday oo koowaad siisay, insha Allah annana waxaanu siinaynaa labada kusii xiga haddii Alla idmo, saddexaada iyo afraada. Haddii labadaasi kalena ay inoo yimaadaan, annana waa soo dhoweynaynaa insha Allah.
Horta ikhlaas waa in laydinka helaa, cibaadada oo aad si wanaagsan ugu dadaashaan, akhlaaqda, mucaamalaadka, dacwada oo aad arkaysaan baahideedii hadda inay sii ballaaratay. Dacwadu laba qaybood bay ka kooban tahay: addacwa billisaan iyo addacwa bilxaal.
Waxaa gubeeya urkayga iyo gudaha labtayda, gunaadkiyo waxaa igu wacan guhadaan sheegtay waa guriga Soomaaliya cawgugogo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.